Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Caanaha geela iyo timirta, cuntada noocaasa waxaa la yidhaahdaa super food. Waa cuntooyinka ugu cajiibaadka badan ee ibni aadamku ay helaan. Cuntadani waxa ay gashaa shan qaab oo cajiiba. Ibni aadamka waxay u noqon kartaa cunto oo waxay kaga maarmi karaan cuntooyinka burka, bariiska, daqiiqda, roodhida. Sababtay arrintaa uga maarmayaana, timirta ayaa waxa ay tahay mid carbohydrate-keedu uu badan yahay. Markaa qofku marka dadku markay timirta isticmaalaan, waxay si fudud uga maarmi karaan in waxa daqiiqda laga sameeyo ay cunaan, ama waxa bariiska laga sameeyo ay cunaan, ama waxa baastada laga sameeyo ay cunaan. Kuwaa way ka maarmi karaan oo booskooda waxa u galaysaa timirta. Caanaha geela waa caano cajaa'ibaad badan oo marka la eegayo research-ada ugu dambeeya waxa ay muujinayaan caanahaasi khatartoodu ay yar tahay, caafimaadkoodu uu badan yahay, nafaqooyinkooduna ay yihiin kuwa aan qalin iyo qowl iyo qoraal lagu soo koobi karin. Labadan oo la isla helaa waxa ay noqdaan cuntooyinka la yahaa superfood ama cuntooyinka ugu cajiibsan ee dadku ay ku noolaan karaan. Caanaha geelu waxa ay aalaa xambaarsan yihiin laba macdanood oo ibni aadanka muhiim u ah. Waa macdanta calciumta iyo macdanta kale ee la yidhaahdo ironta ama birta. Dadka caanaha geela isticmaala dhiigu kama yaraado, xanuunka aneemiyaha ma develop gareeyaan ama kuma dhaco. Sidoo kale awooddooda lafeedna abidkood ma daciifto oo burbur lafeed iyo daciif lafeed kuma yimaado. Waxaa la soo qaataa dhaqankeennii hore, haddaynu bulshada Soomaalida nahay, in ay raggeennii hore ragga hadda jooga ay aada uga caafimaad badnaayeen, aada uga xoog badnaayeen, xagga gogosha marka la joogana ay aada uga dagaal badnaayeen. Gogosha aad bay ugu dagaalami jireen oo rag aada u hamad badan bay ahaayeen, hamadoodu ay ilaa xad badan tahay marka la eegayo kuwa hadda jooga loo eegayo. Waxa aad la isku weydiinayaa, raggaa hore dhaqanka ayay ku noolaayeen, nafaqooyinka cunto ee iminka aynu hello may heli jirin, sida kalluunka, qudaarta noocyadeeda kala duwan, nasashada, dawooyinka supplementiga iyo waxaan iminka la isku gura may heli jirin. Haddana waa maxay sababta ay u noqdeen rag aada u awood badan oo laftoodu ay ka tayo fiican tahay ragga hadda jooga, aada u caafimaad badan oo caafimaadkoodu aada u badnaa, dhinaca dumarkana aada ugu ba'an oo aad iyo aada looga qaylin jiray? Raggaa marka la eegayo xaaladahooda, waxaa la soo ururiyaa saddex shay inay cuntadoodu u badnayd, lifestylekoodu saddex shay xagga cuntada marka la joogo inay u badnayd. Caanaha inay heli jireen, caano aad iyo aad pure u ah oo nadiifa oo xoolo laga lisay, dhir kala duwan isticmaalaysa ama dhir kala duwan cunaysa. Arrinta kale, timirta oo iyaguna cuntadooda labaad ahayd. Arrinta saddexaad waa hilibka oo marka ay heli jireen, maadaama Ilaahay ugu deeqay xoolo aad iyo aada u badan. Hilibkana waxaynu nidhi hilibkaas geela, adhiga iyo loda laga jaro waxaa ku jirta maado la ydhaha zinc oo ragga aada ugu wanaagsan. Weliba hilibkuu sii kala tayo fiican yahay hilibka laga helayo xoolaha dhir kala duwan isticmaalay. Saddexdaasi waxay u saamaxday inuu dhiigoodu bato, in awooddaada raganimadu ay badato, in tarankoodu fiicnaado, caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado. Waxaa kaloo la soo qaataa socodka ay soconayeen ayaa isaguna wuxuu ahaa mid aad iyo aad caafimaadkiisa uga qayb qaadanaya oo natural exercise bay haysteen intaas.